Dugaal, Mataanaha iyo Farxadside. Waxaa jirtay in aan runtii kafaalo qaadanay nolosha walaalkeena Aweys Cali Baafow, oo runtii aan keennay meel dadku ay dhaqan celin u yaqaanaan, laakiin dadku drugskoodii iyo waxa jirkooda ku jiro lagu bedelayay. Intaas kadib waxaynu ku guuleysanay in aan runtii lacaga bixinno oo ay walaalihiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii ay saxiixeen. Nasiib wanaag, waxaa dhacday in social media, baraha bulshada, si dhibaato ah lasuula maray, annagii nala ijaafeeyey, waxyaabo qaldan nagala sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtiin waa idin salaamaa. Waa walaalkiina Mahdi Media Channel idin leh haween wanaagsan qofkii haween ay u tahay, maalin wanaagsan qofkii maalin ay u tahay. Maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa inaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, reaction aan bixiyo. Reactionkaasna waxaan ka bixinaa, hadduu Ilaahay idmo, video laga soo duubay walaalkeena Aweys Baafo laga soo duubay aan reaction ka bixinaa. Reactionkaasna wuxuu ku saabsanaanaa, hadduu Ilaahay idmo, saad ogtihiin ama aa maqasheen ama social mediaha aa ka daawatiin, Aweys Baafo waxaa la geeyey, si la sheegayo ama aan maqlayo oon ka arkay social media aan ka arkay, waxaa la geeyey meel oo wax lagu baro. Haddii taariikh hore gadaal xoogaa yar aan u baxo, waxaa ogtihiin Aweys Baafo in lasoo waday asoo koola cabaaya, meel la geeyey. Meeshii markii la geeyey kadibna ilkihii iyo waxii loo sameeyey, ilka loo sameeyey, dharka laga bedeliyo, adiga waa la shaashaaliyo oo musalsala loo samaystay, ilaa iyo hadda musalsalkiisa uu socdo. Intaas markaan gudbo, musalsalkaas ah haddana soo laabtay. Horta walaalkay Jamuni iyo maxaa la dhihi jiray, wiilkan kale, maasha Allah, weli wax kuma arko, laakiin qoftaan oo baraarta leh Ismaaciila dhaadin, ana Ismaaciil madhahan, waxa waaye iyada waxa waaye baraaray soo deysi tabsaan waa arkosiin waana isoo cadaysi. Marka haddii intaas aan dhaho, Aweys Baafo hadda kunturaada ku socdo. Abha asigana maasha Allah, walaalkay waxaa wax laga sheega male saddexdan, laakiin Ismaaciil commentiya aa yaalo, waraa yaalo oo hadda ka hor aa dhahde aan isla dhaqlayno Aweys Baafo, jaadka aan isla cunno, kaas intee la geehaa? Marka hadda wax oo apologize oo maxaa la jiri ka bixisay male, ee YouTube ku jiro male, laakiin Aweys Baafo inaa jaad inaan cunno ma ogadii oo Abahaa iyo Jamuni iyo walaalkaygan kale magaciisa hadda aan ilowsanahay inay kusoo qabteen. Marka bilfadlan ila daawada wax yariis Aweys Baafow oo meeshii laga soo bixiyey. Kule waxaan filaa video kalena waa ark sen reaction waa kasoo bixi doonaa, ila fiirsada marka.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaayaha le meel walba oo dunida aad ka joogtaan, dadka naga daawanaya YouTubeyada kale ah Maansan, Dugaal, Mataanaha iyo Farxadside. Waxaa jirtay in aan runtii kafaalo qaadanay nolosha walaalkeena Aweys Cali Baafow.
Ani horta walaalkay makasaay, magaciisa waa iigambi, waa kasaay, laakiin waa iigambi haba iigambiye. Walaalka horta aada umahadsan tahay, waa saxsan tahay, waa saxsanaatidee, laakiin ninkan oo walaalkay ee Jamuuni ma sheegaya, ninkaanaan sheegoya, ninkan walaalkay taariikha laga hayaa, ninkaas taariikhda laga haayo waa inaa apologize ka bixiya. Weliba commentiyaalaa jiraan oo commentiyaalkaas dadka aan ka akhriyay, war adigoo hadda ka horsaan dhahay, ma laga yaabaa Ismaaciil iska dheh, Ismaaciilo inay arrintan dhab noqoto. Dad qaar waxay dhahoyihiin maxaa usoo bixiseen dad, maxaa u dhegeysanaysiin oo ninkan meeshiisa muu ku jiro si uu soo fiicnaado, waa arkoosin sas unuura hadda. Marka ila socda.
Oo runtii aan keennay meel dadku ay dhaqan celin u yaqaanaan, laakiin dadku drugskoodii iyo waxa jirkooda ku jiro lagu bedelayay. Intaas kadib waxaynu ku guuleysanay in aan runtii Lacaga bixinno oo ay walaalihiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii ay saxiixeen. Nasiib wanaag, waxaa dhacday in social media, baraha bulshada, si dhibaato ah lasuula maray annagii nala.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, qofka bini aadamkiisa u jeediin quruxdiisa waxa waaye gacan ku hays. Haddii qofka gacan lagu heeyo oo gacantaba lagu qabto, waxaa arkaysiin jirkiisa uu isbedelaa, jirkiisa uu isbedelaa, wuxuu isu bedelaa jirkiisa. Gacantaa lagu hayaa, wax alaal wuxuu u baahan yahay wuu helaa, wuu haystaa. Marka ninkan Aweys aa ujeedin iyo weliba dad kaloo badan, ilma yaroo badan aa jiraan, walow ay maxaa la jiray YouTube leyda ay intaasoo dhan maxaa la jiray damaanad qaadi karin. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan filaa ilmaha kale ku jiraan ee weliba sugaya Aweys inuu meesha kasoo baxo, haddana meeshiisa ay ku meesha hadda wax uu ka baranayo uu kasoo baxo, meeshiisii ay ku celinayaan, sugayaan, qalbigooda saas ku jiro, in ayaga naftirkooda lasoo bedelo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kusii daraa oo tale ah in dadka maxaa la jiray ayu YouTube ley ah inay is aruursadaan, saan walaalahayga ay sameeyeen, in la sameeyo oo maxaa la jiray at least maxaa la jiray dad hadda oo dhammaan soo wadi kara ma jiraan, laakiin in lasoo qaar ka mid ah lasoo wado, sidoo kale dhaqan celis la geeyo oo ayagana maxaa la jiray dadkii hore kuwa waxaa jiraan oo hadda YouTube ley ahay oo ka baxeen oo hadda ku laabtay maxaa la jiray drugskooda ku laabteen. Marka taasna waxaan dhihi lahaa haddii Ilaahay idmo in laga fikiro contribution cid walba la saaro, oo annaga hadda diyaar aan kanahay inaan maxaa la jiray contributionkaas gacan aan ka heysan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Oo la socda, waa idin soo gaagaabinaa insha Allah.
Wamahadsantiin daawadayaal. Sida walaalkii odayha uu sheegay, horta alxamdulilah rabbil caalamiin, shalay markaan keenaynay Aweys Cali Baafow muuqaalkiisu waa ogeedeen si buu ahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maantana waa ujeedaa korkiisa ka subkanaysaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah baa ku mahadsan. Laakiin waxaan rabaa in aan sii adkeeyo. Horta Aweys maanta banaanka usoo baxay, haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ka naxi lahayd, laakiin Aweys maanta banaanka hadduu usoo baxo, ma ahan sidii hore in uu ku laabto insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka barya.
Ismaaciilow, Ismaaciil walaalkay, waa waranti, adi waa waranti, maasha Allah, waa waranti, laakiin waraa kaa baxay, warka kaa baxay aa la rabaa inaa maxaa la jira dib usoo saxdid, sababtoo ah adiga horey dadku waxay ku ogaayeen qof xun inaad tahay, laakiin hadda hadalladaada waa arkaysaa. Midda kale, ana waxaan kula talin lahay haddii oo xoogaa maslax ay ku tahay baraara suubsada, baraarta inaa iska maxaa la jiray xoogaa iska dejisid, nafskeeda kuu fiicnaan lahayd. Bini aadamnimada insaannimaday ka mid tahay oo hadda waa suubiyo aad dhowsid ay ka mid tahay. Waxa waaye nin oo dabadiisa ay feedan tahay dawdado oo daboolayo caatihaad naqaa ceeb ay leedahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo, xoogaa naftarkaa walax isku fal, ninkaansi isna jidka isku raaco. Hadda waa ujeedaa walaalkay kale, maasha Allah, tintiisa xoogaa waa u roon tahay, laakiin adiga waxa waaye baraaraa daysatay. Marka Carab waxay dhahayeen aan maqlay, man saaxibu ljarbaan fahuwa jarbaan, qofkii saaxiibkiisa oo ewer asyahay usuna ewer le waaye. Adigii cunugaan hadda oo barnaamijkan usuubiyo dhis dhaqan celis geeyi, adigii ab dhaqan celis u baahan. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay, intii oo lagu xisaabanan adi is xisaabay, kheyr Allah kusii. Cunugaan wax waa waxa waaye kole waa lagu bushgareey, aadi masuubane waa lagu bushgareey. Macnaha ninkaan aad max isku weerarooy isu dhihin, waxaan ku weerarooya waxay tahay waraa kaa faktay oo ninkaan ku dhahday, ninkii haddaay war aa ku dhahday haddana koley walaalaha garbaha kaa soo galeen, anin walaalkaa le hadda garabkan kaa galooya. Waxaan garab kuu galooyn waxa waaye macinta intii lagu arkan adi is arag lenka wadaa, macnaha intii adi lagu arkan is arag, tinta xoogaa iska deji. Qof dhanoo oo mas-uul oo wax wadaa tahay, mogtahay, qof wado oo dhaqan celis, ninkii dad dhaqan celis geeya hadiiba usi saas dhaqan celis u baahan yahay, yaa dhaqan celis la geeyoya? Marka yaa waay kan dhaqan celis la geehooyo yaa waaye? Marka walaalkay iska bedel, wax yar aan ku darna marka sheeka.
Aweys sidaan si kasii qurux badanba inuu noqdo. Anaka Alla dartiisaan lacag isaga jaraynay, Alla dartiisaan walaalkeen u caawinayna, maadaama uu yahay nin nala soo ceeshay, nin aan soo wada joognay, nin aan wax soo wada ahayn. Laakiin maanta haddii la dhahay lacag badan ka badan.
Asxaabta soo wada dhantiin dhammaantiinbo, meel walbo adduunka aad ka joogtiin, adduunka al warmooya, ani adduunka baxle ma al warmooyo, macnaa dadkaan le ma al warmooyo. Meel walbo aad ka joogtiin waxaan idin leeyahay dad badan oo Soomaaliya oo dhibaataysanaa jiro.
Qaab alaal qaabkay u dhibaataysan yihiin bu kulley waa dhibaataysan yihiin. Dhib badanaa iska jir, dhibdhaama Ilaahay waaye. Si videoyaal hore aan ku sheegay, mawacooni United Nation, mawacooni WFP, mawacooni. Marka annaga inaan iskaabno, haddii aan Soomaalina annaga inaan iskaabno aa fiican, qofba qofkiis kale uu caawiyo. Dhammaantiina saa wada dhantiin waxaan idin leeyahay video xiga iyo reaction kale insha Allah hadduu Ilaahay. Video aan kasoo bixiyo ma ogi, laakiin waa jijiriyaa waana ku cusubbahay aligu yaa waxaan khaldana commentiga, like, share, subscribe intaba al soo raacsi insha Allah. Dhammaantiin saa wada dhantiin waxaan idin leeyahay nabadgeliyo iyo nooli aan idin leeyahay dhammaantiina.